Bismillahi raxmaan raxiim. Salamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Soo dhawo macmiil, maanta waxaan ku haynaa gurigan oo iiba, maasha Allah tabaaraka Allah, oo jaanisa. Gebigiisa waxaa la siinaya 33. Wuxuu ku yaallaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr. Waa guri yaroo guryihii hore ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waad arkaysaan. Soo dhawo macmiil, laakiin waa jaanis, maxaa yeelay wadada laamida ah ee tagta 150 iyo isku xidha isku Xero Awr, waxaa maxaan ka xiga? Laba guri baa ka xiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhulkaaba cajiiba, maasha Allah tabaaraka Allah. 10 mitir iyo 14 mitir buu ka dhisan yahay. Macmiil, soo dhawow. Waa afar maqsin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marmar male, waa guryihii hore, maasha Allah, laakiin haddii wax yaroo lacaga la geliyo, maasha Allah tabaaraka Allah, waa macquul. Gebigiisa dhowr iyo soddon baa la siinaya. Macmiil, ka faa'iidayso gurigan insha Allahu tacaala. Waa guriga aad arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhow, wadada u dhow, waa dhagax gurigani. Haddii wax yaroo lacaga la geliyo, waa jaanis, ka faa'iidayso. Bismillahi raxmaan raxiim. Salamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Soo dhawo macmiil, maanta waxaan ku haynaa gurigan oo iiba, maasha Allah tabaaraka Allah, oo jaanisa. Gebigiisa waxaa la siinaya 33.